Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kabaldaariga. Habeenku waan qoslayaa. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin hal la joojiyo heshiiska Gyökeres, Isaaq la doono. Yab, ninkii oo maanta tijaabada caafimaad in uu maro ay ahayd ayaa waxaa la leeyahay runtii hal la joojiyo heshiiskiisa. War Ilaahay amarkii, Chelsea iyo kooxaha kale ee ninkan afduuban kara, Liverpool halkaabay weli ku jirtaa. Waxaabay ugu dambeeyay Gyökeres baan eegi doonaa Premier League sheekooyinkiisa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga kooxaha Barca, Chelsea iyo kuwa kale. Subscribe ka noo saar asxaab channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gud barnaamijkeenu waxaan qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, sidoo kale borotiinada kama marna. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waxaana xarumo kala duwan ku leeyihiin Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Kenya. Xarun cusubna waxay kaga fureen Sacduud Madiina dan wadaagta. Kala xiriir telefoonada ka waaga waaye. Ciyaaraha waar cayaaruhu waxaa ugu weyn war weyn saacad ugu dambeey waataanu sheegnay Liverpool ayaa ninkii uu dhow yahay Isaaq. Isaaq saacad uu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga waan baxayaa." Oo cad warkaas allahayaa ma ahan, alsheegoyaa ma ahan, war serious buu ahaa Isaaq inuu codsaday inuu baxo. Saacad ugu dambeey asaga waa ti isu dabaaldabaalinayay, dhaawac waa kambalowa uu ku hayay. Xataa saacad wuxuu lahay, waxaan arkay ninka la yidhaahdo Alan Shearer oo Newcastle legendkeeda, wuxuu yidhi ceeb bay ku hayd Newcastle saacad ugu dambeey inay soo qorto Isaaq safarkeen wuxuu ugu haray dhaawac, haddana saacado yar kadibna ay soo baxdo warka ah Isaaq wuxuu codsaday in la iibiyo. Ceeb bay ku hayd burba dadku inay dabaala yimaad moodeysaan baa la macnaha inaad run iska sheegtaan oo aad dhahdaa war ninkii kooxda wuxuu ugu haray safarkeeda, yacni wuxuu rabaa in la iibiyo, inaad iska dhahdaan bayayd buuri. Ilaa hadda Liverpool baa ninka ugu cadcad. Liverpool waxay tiri xataa haddaan qaatay Ekitike kana waan qaadanayaa. Daacadda marka runta laga hadlo, saacaddan iyo suuqa iyo adduunka Isaaq kooxda loo ishaaraya mataqaanaa waa Liverpool. Isaaq inuu Liverpool ku biiriyo waa 99% hadduu Newcastle ka baxayo, waa hubaal. Newcastle waxay isku dayaysaa ugu dambeeyay inay xataa tirahdo war jawaan lacagaan ku siinaa mushaar ah. Beriga hore 150 ay siin jireen, 300 ay iska ogolaanayaan. Ma aqaan intaas lagu sasaabo, laakiin ninkan hadduu baxayo waxaan kaloo dhan waa sheeka baraley iyo sheeka bele meelaha ka socota oo ah Isaaq in kooxahan loo soo taxo. Chelsea alwiri, Arsenal, Real Madrid, Manchester United iyo Liverpool lasoo tahay. Daacaddii sawirkan waxaa ka run ah oo ka dhab ah oo ka dhow Liverpool inuu noqdo ninkan sida ay u badan tahay. Mugta dhaqaaqa waa la dareemayay ya. Marka ninkan waa ninka soo la saddex gool dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay kooxa uu ku biiri karo Liverpool baa kow number one ah oo taagan lacagta watan ya. Arsenal Gyökeres bay qaadanaysaa, ma badna. Chelsea ma badna ina leeyahay runta. Sacuudi waxaan arkay Chelsea in la leeyahay Chelsea Isaaq ma dooneyso, sababta ku aadan Chelsea weeryahanada iminku haysato ay ku kalsoon yihiin. Yacni waxaa la leeyahay Chelsea waxay xoogga saareysaa la wareegidda Xavi Simons iyo Jorrel Hato. Simons hadda qarkay u saaran yihiin, Leipzig bay la hadlayaan. Hato midka leeyahay caawa cayaar kooxdiisa ay ciyaari lahayd ya, haddaan arkayay meelahan ku arkayay cayaar kooxdiisu ay ciyaari lahayd oo ay la ciyaareysay Celtic ya, wuu gebi ahaan buu ka baxay, xataa keed kuma jiro. Macnaha ninkan wuxuu dhamaystiraya difaaca kubiirida kooxda Chelsea. Isaaqna in lagu leeyahay Chelsea ayaa shoog ku afduuban kartana wax ka jira ma laha. Chelsea waxay xoogga saareysaa wuri inay qaadato Simons iyo ninkan difaac ah. Marka Chelsea kuma jirto meesha ya. Manchester United tabar uma haysa lacageed. Real Madrid baa lagu leeyahay runtii already Isaaq waxay haystaa Mbappe haystaa ya. Al Hilal asaga hadduu macquul haddii uu macnaha uu shoogku halkaa ku aado ya, laakiin asaga ma badna inuu Hilaal aadi karo, walow lacag jawaandii soo dhiga ma sheegi kari. Laakiin haddii ninkan uu koox Yurub ku biiraya, Liverpool buu ku biiraya. Marka anigu warkii qosol marka arrinta ku aadan reer Liverpool Isaaq inay ku dhow yihiin ama ay qaadanayaan waa wax hubanti ah. Isaaq wuxuu codsaday inay Newcastle tirahdo ay ku qalqaaliso mushaar fiican ku siinayna, waa xal oo Liverpool ka celin karaa. In uu Hilaal aadana waa xal Liverpool ka celin karaa. Laakiin ninkan sida ugu badan tahay ani madaxan wax ka dareem mugtaan madax ka dareenkayga aan kuu sheegaya ya. Ana Sacuudi waxaan ku yidhi mataqaanaa Manchester ay meelaha warwareegaysaa ee ciyaaryahanada qaar weerarka aad rabto yaan lagaa qaadin baan lahaa. Saacad ugu dambeeyey galabtaan lahaa markaan Isaaq ka sheekeyna waxaan lahaa kolley Newcastle waxay isku dayi doontaa ninkii Sesko ahaa ira kale isku dayi doontaa, waa kaad Sesko doonteen ja. Newcastle waxay diyaar u tahay bedelkiisa inay ninkan u qaataan, waxayna saacad ugu dambeeyi doonteen lagu leeyahay indhaha ku hayaan ama ay xiiseynayaan bedel Isaaq inay ka dhigtaan Sesko. Marka wax madax ka dareen la yirahdo waa fahmaya ya, wax la fahmi karo ayaa jira. Marka Isaaq marka nimankaas ay u badan yahay, laakiin arrinta qosol kale saacad ugu dambe waxay ahayd marka haddii oo macnaha oo beeriin iska fal lahaydeen iyo haddii horyaalka league iska daawan lahaydeen iyo Serie A iyo Bundesliga iska daawan lahaydeen waa gooni.
Shubku tashta bulkiyo taxtig ma taro. Slot ninka la yihahdo waxa waaye wuxuu isku haystaa Ekitike iyo Isak. Marka taas jeebkiina waa ama isboojeeya ama rageeya. Madrid ba xagee lasoo dhaaf. Waxaan anaa dhahay, war banooniga cadaalad ma ahan. Ciyaarta miyaanu gambar Madrid udhiganayn? Madridina waa wareertay. Waxaan le amarkiis dhacday Barcelona kubadda cagta maamusho oo La Liga Spain horyaalka koobka dhayda qaaday. Waa laga yaabaa nasiibkaas inuu Ilaahay ka wareeriyo cidda, waa laga yaabaa, laakiin sida u badan tahay nimankaas oo Isaaqna kusoo darsaday oo jawaankiisa gool wata, Maxamedkiiyo jawaan wata, Ekitikiyo jawaan kaloo wata, kuwii kaloo waada dhadhalinaya goolasha, baxraa lagu jiraa. Reer Premier League halis baad ku sugan tihiin. Ya xaaladdu ma sahlana. Horyaalkii dhammaa ee dadkana hunguri ka wadahayay ya ayaa saacad ugu dambeeyey khuus laga taagnaa. Saacad ugu dambeey Arteta ma hadlayay, arkayay, wuxuu la mataqaanaa horyaalka sanadkan ma sahlan urmi intuusan Gyökeres hadda gacanta ku dhigin oo saacad ugu dambeey jaa u maraya iyo wuxuu yiri mataqaanaa, waxa uu yiri horyaalka sanadkan ma sahlan uu yiri, daacadii koox kasta oo isjidaysaa uu yiri. Asaga waxaa pressure ku saaran inuu soo afjaro waxa weeyaan tan iyo 2004-tii Arsenal horyaalka ku guuleysan, waa 21 sano ku dhow ka badan weeyaan. Ya siis kala soo dhaaf 10 dhibcood horyaalka loo qaaday. Sanadkan mar waxa lagu yidhi horyaalka, wuxuu yidhi wallahi waa dadaalaynaa wuri, meeshan wax ma yaalan, horyaalka sanadkan waa iska sii adkaana wuri. Sanadkan uu yidhi sideed team ayaa horyaalkan ku tartamay wuri, sideed kooxood ayaa tartamaya, xaaladda ma sahlan wuri. Macnaha ninkan marka pressure ku saaran horyaalkan uu qaado oo seasonkii saddexaad le 2-2 isaga dhamaysan, sanadkan waxaa la yidhi war ma soo afjaraysaa? Waa isku dayna wuri, laakiin meesha ma sahlano, sideed team baa tartamaya. Marka dhinaca kale la eegana, Liverpool waxay u muuqataa inaan horyaalka lagu garaaci karin. Markaad fiiriso nimanku championska ah siday weli siiska u invest garaynayaan lacagaha, saas ay lacagta ugu fardhinayaan, ayaa u muuqataa inay adag tahay in nimanka horyaalka macnaha laga hor istaagi karo. Aad bay u adag tahay ya daacaddii. Marka Arteta wuxuu yidhi horyaalkan sideed team buu sanadkan ka dhexeeya yidhi. Tusaale ahaan Liverpool, City, Chelsea oo xaga lasoo dhaafay iyo afka hore joogay, Newcastle, Aston Villa, Forest, xataa waxaa arkaya Tottenham iyo Manchester oo United oo waxaa lasoo dhaaf ku dhamaysteen inay lacag badan suuqa ku bixinayaan. Marka wuxuu yidhi xaaladdu ma sahlana. Marka Arteta ugu dambeeyay ayuu gureemayay oo wuxuu arkayay in horyaalka sanadkan waxba laga qaban karayn. Haddana Liverpool baa u muuqataba inayba kasii dartay ya. Marka arrinta qosol kale waxay tahay, saacad ugu dambeeyay Arsenal waxay yidhahdeen hal la cancel heshiiska Gyökeres, amuu noo wareegay ama lagu dhawaaqay amuu London kasoo degay, ninkaas ha lagu celiyay Portugal. War yaahay, nin waxaas waa ceeb, war waa ceeb. Waxa social mediagii Arsenal taageerashoodu waa iska waalay mogtahay, waxay taagan yihiin heshiiska Isaaq hal la keeno, aan afduubano, halna la cancela Gyökeres. Barihii bulshadoo dhan Arsenal qusulkooda la hadlaya. Wataan galabta idin dhahay Isaaq in saacadan Liverpool ku biiro Arsenal bay u xun tahay. Macnaha heshiiskii ugu weynaa suuqa ayuu Isaaq jiiro gelinaya. Waataan galabta idin lahaa Gyökeres oo Arsenal ku biirayo waa ninkan beri dhan soo wadnay, soo wadnay, waa imaana, waa soo dhawaya, ninkii loo foolanayay ayaa markuu beri oo maanta Jimcaha tijaabad markuu maraya, waa sax, maanta tijaabad maraya, ayaa waxaaba soo baxaysaba in Isaaq uu Liverpool xaggeeda ku biiri karo. Marka waxa waaye waana Isaaq oo Premier League wada garanaya, 20 gool City ka dhaliya, sida City kala soo dhaafay oo kale uu jawaan gool dhaliyay runtii, ha 23 gool ay City kala wargaaray, lix caawiyey. Marka waxa weeyaan Isaaq marka lo macnaha ninkan waa nin khatar badan, goolashiis waa jawaan, 97 gool laba season dhaliy, waa sax. Laakiin markuu meesha Isaaq soo galo, Gyökeres aa buluketi noqonaa. Marka ninka dhan suuqo la haystay saacad Arsenal saacadu soo aadan suuq bow ay sii rabtay, ay ka dhigi rabtay, laakiin Isaaq meesha hadduu yimaaday, abkee Isaaq aa yimaaday, Gyökeres maxaa sheegaa taala meeshii wata idin dhahay. Haddana taageerayaasha Arsenal waxay qudhooda leeyihiin please and please Arteta, heshiiska Gyökeres cancel. War ma ninkaad beriyahan u dhalayseen ood u foolanayseen Gyökeres, Gyökeres, Gyökeresow idinku dhacay. Hadduu maqlaya waxaas mugta social media dadka Arsenal taageero aad u waalayn, Madueke duurka geliyeen, Madueke caadi u caayeen. Saacudi maxaan arkay mataqaanaa Rice oo dhahaya, ya Rice wuxuu laa mataqaanaa, Rice wuxuu yidhi ma ka helin buu yidhi waxa social media lagula kacay Madueke, sida social media dadka ku jira ay ula dhaqmeen. Arsenal kala jeeda taageerayaashooda oo yirahdeen war waxaa hadda nagala soo doonteen, laakiin waa hubaal yiri shock buu idin gelin doonaa yiri dadkiina Madueke caynayo. Marka Madueke na nimankaas waa karkariyeen, haddana ninkii Gyökeres bay karkarinayaan. Warkii xiima Gyökeres cawda uu tagaabo nin dhan ee labisanaya, tijaabadiisa isku diyaarinaya, maanta waxaa loo heshiiskiisa alla kansalo. Baraha bulshada Arsenal baan ka sheekeynaya oo warbaahinta ugu weyn Ingiriiska soo xiganaya, waxay leeyihiin taageerayaasha Arsenal ayaa social media isku haya, waxay leeyihiin meeshaad Gyökeres nooga keeni laheedeen Isaaqeeya ay leeyihiin algu leeyahay runtii ya.
Oo waana ninka maanta tijaabada maraya. Marka taageeraga wuxuu soo qoray: hal la kansalo tijaabada caafimaad ee Gyökeres, kansala Gyökeres, maxaa Isaaqaaba joogay taagayin ka war. Mid kalaa soo booday, wuxuu leeyahay: okay, ha iska yimaada Gyökeres, tijaabadana ha maro, asoon burin noo ciyaarin, ha la sameeyo, aan ku iibino 50 milyan plus Gyökeres aan siino, maxaa la yihahday nimanka la yihahdo Newcastle. Newcastle isugaa leeyahay heshiiska celceli Gyökeres iyo plus waxaan iskuin daraynaa iyo 50 milyan annaga nagu soo wareejiyay ay Isaaq intaad Liverpool sii lahaydeen. Dad badan waxay arkayaan in Isaaq Liverpool oo caafimaad qabta la siiyo horyaalkaas waa laga sabraa. Isaaq hadda dee Manchester loo geliya xataa waxoogaa macnaha horey ka boodaya ma la dhahayo. Dadka qaar haddii loo geliyo horey ka boodaya, laakiin Isaaq haddii lagu daro dad hore ka boodaya waa la duulaan ku yidhi, haddayna mucjiso kala dhicin sida Madrid oo kale cagi loo dhahay waxba laga qaban kara lahay. Isaaq Liverpool ku dar wax ma laga qaban kara daacadii. Liverpool waa caafimaad ay qabtaabe. Liverpool sanadkii horena waashay oo dhaawac horyaalkaas ka galgal dadka qaar oo Isaaq lagu daray ee waa duulaysaa diyaaraddaas. Arsenal ku dar, waa duulaysaa. City ku dar, waa duulaysaa. Chelsea ku dar, xoogaayo Manchester ku dar, waa ya Isaaq markaad caafimaad qabin ku oo qabin ku tuurtid, okay, waxa weeyaan meeshu isaga wereersanaana ayaanto. Laakiin haddaad Arsenal ku dartid amaad Liverpool ku dartid, Champions bay u socdaan ragga. Marka jamaahiirtii waxay taagan yihiin plus 50 milyan plus Gyökeres, Isaaqna lagu bedelo, saasay taagan runtii. Marka xaal saas buu maraya habeenku, laakiin mayse suurtagal tahay? No, wax suurtagal ma jiraan. Ceeb caleygna waa waxaan soconayn. Taageerada Arsenal oo weligood iska murmi jireen, iska qayli jireen, ninkay daraad u dhalayn waxay cawadan leeyihiin aan sii gadno asoo noo ciyaarin. Waa iska sheega barley, waa in lagu yidhaahdo Gyökeres heshiiskiisa la kansala, Isaaqa loo wareegana, waa beele walaalkiis darbi ku dilla. Macnaha waa waxaan suurtagal ahayn ninka maanta jimcaha tijaabada maraya. Marka waraa ninkiina ku sabra, waa miyaa ninkaan soo wadnay maad caawa jira gelinaysin? Waar miyaanu ahay ninkan 52 gool dhaliyow? Waar miyaanu ahay ninkan 97 gool dhaliyow? Dib u update gareynaya koodan jeclaysiina waaba ninkaas. War ma ninka 97 dhaliyey? War ma ninka 54 dhaliyey? Ma 2024 kubadda cagta dunida oo dhan ninka ugu goolka badnaa yaad ka shakinaysaan? War yuriskiina ku sabra. Isaaq bal waan arki doonaa kole Liverpool u dhamaanaya 120 Liverpool diyaar bay u tahay runtii. Marka calaa ayi xaal xaaladuhu halkaa bay marayaan, reer Arsenal saas bay ka maraysaa. Marka waxa weeyaan Leipzig bayna ka doonteen nimanka Newcastle. Markuu isdhiibid bay ku dhowdahay mujida Liverpool ninka inay qaadanayso arkaysaa, isdhiibid bay ku dhowdahay maadaama ay Sesko fiirfiirinayaan Newcastle. Xaaladdu waa xun tahay. Ninkan anis haddaad kuu sheegay galabta hiq ha dhihin haddaad maqasho Isaaq waa Liverpool, i aamin, ninkaas xaggaas buu u socdaa. Maalaxasan kuu sheegaya cunugan wuxuu walwalaaqayaa, tababarka ma joogo, meel yaraa laga hayaa, sintaa laga hayaa, madaxa xanuunayo baan waan kuri, waxbaa walaaqan wataan lahaa. Heshiiskan xataa aan waa kusoo dhegnaade, heshiiskan xataa maalin badan cunugaas aan indhaha ku hayay oo aan ilahay cunugan labalabada wado waxbaa meesha ku walaaqan. Marka hiqbaa hadhiin walaal, shub ku tasho bulkeet wax makaa taraayo, ku tasho inaad maqasho Isaaq waa Liverpool waqti aan fogeyn haddaysan wax kala dhicin hadhow. Marka se ha dhihin, ku tashaban ba ku leeyahay. Waa ka calaa ayi xaal. Marka intaa waa intaa xaaladuhu ye. Ekitikina waa ka kolley waxa weeyaan ciyaaryahanada ayuu markii ugu horreeyay sawir la wadaagay, la baashaalay, waa la soo dhaway Maxamed Saalax iyo asagana sida Gyökeres loogu maadsano. Macnaha Gyökeres iyo Ekitike waa ku dhacdeen weli runtii. Sida reer Arsenal Gyökeres ay caawa ugu maadsanayaan ayaa Ekitike loogu maadsanaya. Markii ciyaaryahanka lasoo dhaweeyey, social media waxaa ka bilowda buuq ah in la leeyahay Ekitike caawa xaalad xun buu ku sugan yahay. Markuu maqlo haddana Isaaqa intuu soo socda, Ekitike muxuu sugayay? Isaaq wuu joogay Newcastle. Isaaq macnaha muxuu rabay mataqaanaa Ekitike Isaaqna Newcastle joogo, asagana intuu no nine toos ka qabsado hogaamiya kooxda. Laakiin waxaa leeyahay mar Maxamed Saalax agtan waxay leeyihin Maxamed Saalax wuxuu ku dhahayaa Ekitike kolley back abaa tahay, keed kale tahay kodhe ya meeshan Isaaq usoo socda camal. Qaarna waxay leeyihiin wixii dhacay kadib oo Isaaq saacad ugu dambe Liverpool imaanayo, ya ciyaaryahanka wuxuu ku fikiraya inuu baxay leeyihin. Kana waa nin kale ku dhacday runtii oo taasna waa taa. Marka Liverpool baaba iska mucjistaba saaxiib yaalow, maxaa yeelay xagaa lasoo dhaaf, xagaa soo socda xataa keedkooda ayaaba koox kale ah. Fiiri: Gakpo, Nunes, Chiesa, Szoboszlai, Jones, Elliott, Robertson, Gomez, Mamardashvili, Endo, Bradley. Keedkooda ayaaba kooxdooda labaad ayaanba laiska qaban karino. Taasu waa taa. Xilli Arsenal ciyaaryahankii shanaad ay gacanta ku dhigeen, waana difaaci way soo bandhigeen. Waxaa la siiyey number 3 baa la siiyey. Ninkan wuxuu ku fiican yahay wuxuu ka ciyaari karaa dambe, daafaca dhexe iyo dambeedka miduu ka ciyaari karaa ya. Marka Gunners waxa weeyaan ninkan waxaa ka horeeyay kooxda la keenay Zubimendi, Madueke, Nodegaard, Kepa, kan ku dar shan, Gyökeres hadda lixaynaya lix six ma tahay Arsenal oo Gyökeres maanta lixaynaya.
Still ay isku dayi doonaan. Arteta wuxuu isaga dambeeyay kaliya Gyökeres baash kuma dhamaan doonto, weli meelo badan baan rabnaa inaan sanadkan iska daboolno. Wuxuu yidhi safkeenu wuu yar yahay. Wallahi xagaag waa sababtuu Arteta sanadkan yacni looga aqbali doono. Wuu og yahay fulaxantiisa ma mogo, waa baxale ninkan laba dambe lagama yeelayo. War miyaanu ahay nimankan nimankii lagu caayay, niman malxiis ah oo weligood aan malxiis loo noqon, labaad lay taagan yihiin. Haddaad aragto dad bay u sacabiyaan, saf saf u galaan horyaalka Premier League. Marka saacad ugu dambe marka Arteta wuxuu yidhi sideed team ayaa horyaalka ku tartamay yiri sanadka soo aadan, waa adag yahay wuri. Laakiin hadda horyaalka oon bilaaban waxaa saadaasha ugu badan la siinaya Arsenal, no, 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 Liverpool baa la siinaya, iyadoo sawirkan weliba waxa weeyaan inta aanu Isaaq imaan Liverpool weeyaan. Hadda Isaaq kor ku dhow u saaray, maxaa malaynaysaa? Ya waa fafaradiyaalo, waa ayaga ugu cadcad weeyaan. Arsenal baana ku xigta, waana sababtaan idin dhahayay saacadii lasoo dhaafay season walba horyaalka Premier League markuu wuxuu bilaaban jiray iyadoo Man City number one ay taagan tahay oo leeyahay iyagaa qaadaya. Laakiin waxaan idin City Citydii hore ma aha, waa City aan xataa lasoo sheeg qaadayn. Hadda qiimeynta ma jeedaa, saddexaad bay ka joogaan. Daacadii marka runta laisku sheegay City waxba gafuurka ha taagina, in Ilaahay jaanta mar kale isku helaysaan mooyaane xaalkiina ma fiicna. Pep Guardiola ash ma ahan, waa wareeriyey. Waxa weeyaan meeshaas inay dib u kici doonto diyaaraddaas waa dantay, waa la arki doonaa kolley. Waxaad ku dareemaysaa horyaal baa la bilaabay, waxa laga hadlayo Liverpool iyo waxa laga hadlayo Arsenal aqaade ah lagu dhaho macnaha waliba Ronaldo iska yahay oo meel ka soo bixi kartaan. Laakiin now xaaladda maanta marka la fiiriyo, caafimaad ka muuqda Arsenal oo waryahan lagu soo daray, caafimaad ka muuqda Liverpool oo Isaaq lagu soo daray, hadda iyagaa ugu cadcad. Wuxuu Maxamed iska dhahay maahna, waa ka listiga bal fiiriya. Marka qaar Bruno waxa weeyaan moogtahay waa iska hadal iyo taageernimo. Marka laga tago daacadda loo hadlo, nimankaas raggan cusub hadda la keenay jaanta inay isla qaadaan baa waqtiga hadda meesha wax kama tagin. Maxamedkii waa ku jooga hadda nimanka Maxamed Saalax ka tegi lahaa xoogaa waxbay ahaan lahayd. Maxamedkaa meeshii wili taagan, Arsenal sidii ku taagan tahay, weeraan la kusoo dartay. Hadda City isbedel iyo waxbaa imaanaya. Ya saacad ugu dambe Rodri yaa waxaa leeyahay Madrid yacni ka rabtaa la lahaa runtii, oo weliba war isaga ku saabsan baan hadda saacad ugu dambeey arkayay. Ya nimanka Maxamed ka naxinayso maxay tahay? Waxaan arkayay war asaga hadda Rodri ku saabsan yaan arkayay, waxay leeyihiin hayse waa sidii warkii unba weeyaan 100-ka milyan. Ya weli warkaan macnaha weli wax loo ku jiraa ilaa hadda, macnaha xantii loo joogaa. Maalinta warkaan Fabrizio u yimaado laba mid bay noqon kartaa: inuu yidhahdo ma socda ninkan iyo waa socdaa. Ilaa hadda warkaan marka meelaan iska wareego macnaha beli le ilaa hadda macnaha ya waa weli warkiisa runtiisa lama gaarin, xan le waa suuqooda series energy miga buxu ma jeedo al rabaa waa gudbaa macnaha. Cala ayi xaal marka Arsenal marka waa arki doonaa haddii xagga dambe horyaalka ay afjari doonaan August kulamada. Arsenal ma ujeedaa hadday soo xamaalato seasonka ilaa iyo January, Arsenal Febraayo, Marso, April, May xataa horyaalkan waa qaadi kartaa. Fiiri Febraayo kale mataqaana waa Sunderland, Brentford, Tottenham iyo Chelsea. Maya, waxa weeyaan Chelsea ka soo qabo, Tottenham xataa waa laba ku jirta bis Febraayo. Arsenal hadday kacsan tahay waxaas dhagay ku dhufanayaan. Wal World Champions aanu xushmaynayo dunida nimanka ugu halista badan todo February waayahay. Marsimo Brighton iyo Everton Wolves la ciyaarayeen. Arsenal geedka sanadkan waa samayn kartaan. April fiiri Bournemouth kulahaa hal, Man City Newcastle ugu jirta. Ayaantan feerihi ka tumooyin sanadka hore soo dhaafay waa Arsenal waxay bilowday inay Man City iska qashaado, iska celisay bilowday. Ya fiiri bisha ugu dambeysa Bluketi waa Omey, Fulham, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Waa Arsenal haddaad soo dhaqaaqdid ood soo jiido horyaalka ilaa iyo January ilaa February iska dheh, kadib April taag taag yaraa iska jiro, May Champions baa tahay haddii aad soo dadaasho runtii. Marka waa ka Ollie Watkins ayaa isna leeyahay runtii Man United baa saacad ugu dambeeyey doondooneysay, waxa weeyaan wadahadal bayna kula jiraan baa lalahaa nimanka la yihahdo Aston Villa, xil Aston Villa ay xiiseynayso Garnacho. Marka waxaa laga yaba in isu dhaafsada laga yaabaa Watkins, walow ay leeyihin wararku Aston Villa inay iibiyaan ma doonayaan, balse wararkaas waa xan meelaha ka jira runtii. Saacad ugu dambeeyey madaxweynaha Barcelona baa isna hadlay, wuxuu yidhi Luis Diaz waa ka mahad celinaynaa siduu noo rabay, laakiin tabar ma u haynin buuri aan ku iibsan karno. Aad baynu ugu adkeeday Luis Diaz heshiiska, macnaha yani heshiiska inaan yani la gaarno oon soo qaadano, laakiin waan kaga mahad celinaa wuri in mar kasta anagana rabay. Asagu hadda waxaa loo badanaya Bayern Munchen. Liverpool heshiiskan raalli ka tahay maadaama lacagta meeshan ka imaanaysa Isaaq lagu buuxinayo. Sterling Sacuudi waxaa la sheegay 3 bil in uu garoomada ka maqnaanayo oo dhaawaca qaliin baa lagu sameynaya. Ebelba Barcelona safarinba xilligii Magu oo Chelsea la leeyahay albaabada loo furay waa la dirayaa. Grealish wuxuu listiga ugu jiraa leeyahay kooxda Napoli, xataa Raheem Sterling liiska ugu jiraa leeyahay Napoli. Marka waa ka City waxa weeyaan decade 10 sano soo aadam Norway maamuleeda leeyahay Alvarez iyo Palmer isku ceshanayaan baa leeyahay runtii. Laakiin Pep Guardiola yaa Nin caqliga ka xaaran buu noqday waayadan dambe, raggii weynaaba wada luminaya ya. Marka calaa xaal waa ka caawa dhanka musaaricada waxaa la hadlayaa legendkii weynaa ee musaaricada WWE gu, ninka la yihahdo Hulk ayaa ku geeriyooday da-da 71aad. Ma ilaawi kartid in doorashada hadda dib lagu soo doortay Maraykanka ninka la yihahdo Trump, isaga waxa uu ka ahaa campaignka ragga waday buu u ololeynayay buu kamid ahaa. Marka waa ka nabadgeli.